Daahir, maxaa ku sagootinaysaa caawa?
In Ilaahay nabadgeeyo, caafimaad degdegana siiyo, Nabadna noogu soo celiyo, cimrigiisana Ilaahay u kordhiyo.
Aamiin.
Intaasaan ugu ducaynaya.
Aamiin baan noqon leenahay. Haye adeer, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku sagootinayaa intaan islaamka ah oo hadda meeshan ku kulantay oo u ducaysay, ducadooda Allah u aqbalo. Ilaahay meeshuu sada nabad ha ku geeyo, hana ku soo celiyo. Dembigiisa Allah ha dhaafo, muslimiinta oo dhan iyo innaga oo dhan. Wasalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantahay. Daahir ku sagootinaysaa?
Daahir waxaan leenahay Ilaahay nabad ha ku geeyo meeshuu u socday, Ilaahayna ha u aqbalo ducooyinka intaas muslim ay u duceeyeen. Ilaahay meesha ha ku nabadgeeyo, khayr ha ku geeyo, hana kusoo nabad celiyo. Waxaan leenahay dee gabaygii sayidkuu lahaa, hilinkaad ku dhici waa midkaan laga habaabayn, allihii harada noo buuxin jiray kuma haraadiyo hagooga reer harax ka asuro lagu hoosaasay.
Aad baan ugu faraxsannahay casharafta uu noo sameeyey Cabdi Cilmi iyo guddoomiyaha. Waxaan leenahay guddoomiyaha Saciid Shile, guddoomiyaha jaalada Puntland. Marka waxaan leenahay qurba joogta, waxaan leenahay walaalkeena sii soco adoo nabad ah, soo soco adoo nabad ah. Ilaah waxaan kaaga rajeynaa meeshaad tagtid in Ilaahay maarata khayr kaala kulmiyo. Asalaamu calaykum.
Aada iyo aad waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Axmed iyo safarka inanka oo la socda oo wiilkiisa ah, annagoo ah dadkii jaaliyadda reer Melbourne, in Ilaahay nabadgeliyo, caafimaadkiisana Ilaahay uu wanaajiyo insha Allahu, isagoo caafimaad qaba oo wanaagsan uu nagu soo noqdo insha Allahu. Saas ayaan u rajeynaya.
Asxaabta isugu timid meesha dhammaan waa salaamahayaa, gaar ahaan waxaan u salaamahayaa Axmed. Axmed safar dheer buu galahayaa, Allaha safarka u fududeeyo, isagoo nabad Allaha soo celiyo, caafimaad baan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Yar oo cashada soo qabqaabiya caawa, Cabdiyare.
Xiire, waa mahadsan tahay. Kulankeenu wuxuu ahaa un maaragtay inaynu Daahir la kulanno, u ducayno. Safar buu gelayaa dhulkii, Ilaahay nabadaa ku soo celiyo. Dhammaanteenna waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan iyo caafimaad.
Maasha Allah, aamin balan aamin.
Magacaygu waa Khadiijo Xasan Xirsi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sagoontiskan quruxda badan iyo cashadan caawa noo sameeyey walaalkay Cabdiyare Cilmi oo lagu sagoontiyahayo Daahir Mahdi Nuur Islaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Axmed Nuur Islaan oo ah xubin muhiimka ah jaaliyadda oo u socda dhulkii hooyo Puntland. Marka saasaa loo sagootinaya, waxaana caawa farewell aan ku sagootinayna xubin muhiim u ah jaaliyadda, gabdhihii iyo raggii iyo odayaashiiba. Caawa halkan waxaan isku imaanay Safari Restaurant. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa reer Puntland u taga inay soo dhaweeyaan ninka oo jaaliyadda ka socda haddii Ilaahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa, mahad Allah iskale, waxaan u mahadnaqahayaa wiilka cashada halkaa sharafta le noo sameeyey, Cabdiyare Cilmi, aad buu mahadsan yahay, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, cashadan oo lagu sagootinayo Daahir Mahdi Nuur, Daahir Ogaadeen. Waan ku faraxsanahay soo dhaweyntooda.
Khadar weeye. Caawa halkan waxaa ka dhacday casho aad u wanaagsan oo sharaf leh oo isugu yimaadeen dad ka mida jaaliyadda, iyadoo nin odayo akhyaara lagu sagootinayo. Runtii waa arrin aad u farxad leh. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa safar salaama. Thank you very much.
Caawa Daahir baanu sagootiyeynaa oo wadankii u socda. Marka dad badan baa isugu yimid. Allah caafiyaanu leenahay, wadankiina nabadgelyaha ku tago insha Allah.
Kiise nabada kugu geeyo, adoo nabadana nagu soo noqo. Maxaa yeelay waa macasalaamaynaynaa cashadan isagaa u samaynay. Waxay cashadan maxay ka markhaati kacaysaa in adeer uu yahay adeer aan jecel.
Sidoo kale raggii hore aan ku raacsanahay Axmed Daahir Axmed Nuur Samigay, waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo nolol wanaagsan iyo inuu Ilaahay waqtiga ugu dhaqso badan noogu soo celiyo. Waa nin aada u qiimo.
Qofka muuminka Ilaahay waa imtixaamaa oo maaragtay waa arrin wanaagsan. Marka horta taas arrinta koowaad waxa weeye Ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo. Midda labaad, Axmed saa u socoto waa nin aada bulshaawi u ah, runtiina waa nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo danta guud ee jaaliyadda oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaadan jiray.
Marka waxaan leenahay wuu wadankii wuu u hiloobay, marka bal wadankii ha soo arko, ha soo caana cabo. Waxaanu leenahay jaaliyadii waxaa intaa caawa isu keentay wax sahlan maaha: odayaashii, aqoon-yahanadii, gabdhihii, haweenkii oo dhan, ganacsatadii, intaasoo bulsho waxay ka turjumaysaa Axmed inuu yahay qof maaragtay mujtamaca dhexdiisa aad iyo aad qaali u ah. Marka waxaan leenahay wadankii tag, soo caana dhan, soo maaragtay caanaha geela si fiican uga soo dhalay, laakiin jaaliyadaadii waa ku sugaysaa Melbourne. Ilaahayna ha noo soo nabad celiyo isagoo nabad qaba.
Adeeraday Xasan Yuusuf Dhuux iyo Cabdiweli, waa mahadsantihiin adeer. Aad baa u mahadsantihiin 100%. Xasan Yuusuf Dhuux aniga waa adeer gooniya u yahay, waa wax kalaa naga dhexeeya, saaxiib baan nahay. Cabdicilmi waa mahadsan yahay, aad baan idinka maxay dhammaantiin, adiguna waa mahadsan tahay. Axmed Nuur baa jooga oo samigayga ah oo professorka aad baan isugu dheerahay saaxiib, ducadaadiina waa qaatay. Guddoomiyaha Siciid Shiinle, mahad ballaaran, saaxiib wanaagsan, waa wada shaqaynaynaa, waana wax naga dhexeeyaa meeshaa ka dhacday, waana barakaysanaa, waa mahadsan tahay.